Hal nin oo Tunisiyaan ah oo shaqo waayo isduubi ayay ka bilaabeen. Meeqaa madaxweyne ay safartay? Kii Masar ay safartay, kii Liibiya ay safartay.
Asaay ka saaran iyo ilmo agoona iyo hooyo ooyeyso ilmahooda meesha lagu laayay waa ogtihiin. Dalcadaa lagu laayay, Ceeldheeraa lagu laayay, Buuxaa lagu laayay, Ceelbuuraa lagu laayay, Khaasaa lagu laayay, Boqortooygaa lagu laayay, Beledweynaa lagu laayay.
Ahaan dowladnimada muddo ku dhex jiray, dadkaana si gaara dadkan u matalayo waayo. Waxaan jecelahay si qarsoon oo naseexo ah inaan madaxda aan ku waaniyo oo aan waxa dhaliiloo qabna aan u sheegano. Weligeed inta fagaare istaagay kama hadlin tanoo kale. Saaxiibkay Daahir Amiin Jeesow oo aad saaxiib baan u dhahay, marka uu dowladda ka hadla inta soo waxaan dhihi jiray saaxiibkay oo maad iga xishoona aan dhihi jiray. Maanta anaa kaa horreeya Daahir, waa ku hoggaaminaya arrintaana ku hoggaaminaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Xaafad haddaad tagto barakacsan ugu weli ma jirto, waa barakac.
Kalsoonida soo baxa, banaanka soo baxa, xaqiina difaacda. Hebel hebel waayo, hebel hebel waayo, dowladda ayaga waa wax idin barakicinayo, aqalkeeda idinku barakicinayaa, awoodeeda idinku barakicinayaa. Gudoomiyaha gobolka oo Banaadir ha ahaada ha soo qoro, wasiirada warqadaha qoraayo, madaxweynaha ugu sarreeyo, taliyaha booliska, waa is ogyihiin horta.